Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgal ay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ka fuliyeen deegaanada Toortoorow iyo weliba Caliyow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo hoostaga Koonfurta Galbeed Soomaaliya. Ciidamada Danab, gaar ahaan kuwa ururka afraad ee guutada 16aad ee Kamaandowska Danab, ayaa gudaha u galay deegaanadaas oo ay saldhigyo ku leeyihiin Al-Shabaab. Saraakiisha horkacisay howlgalkan ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku soo dhigeen ilaa lix xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo looga tegay deegaanadaasi. Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay inay burburiyeen goobo xoogaga Al-Shabaab lacago uga qaadi jireen dadka shacabka ah. Sida ay hadalka u dhigeen xubnaha lasoo qabtay ayaa sidoo kale sheegay in ciidamadu ay geeyeen deegaanka Balligubadle oo ay ku leeyihiin saldhigyo, waxaana kadib loo gudbin doonaa Muqdisho. Dhanka kale, ma jirto weli wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ka sheegeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Toortoorow oo ka mid ah meelaha howlgalka laga fuliyey ayaa waxaa sannado badan ka taliya Al-Shabaab, waxaana ugu yaala saldhigyo waaweyn iyo xarumo maxkamadeed. Si kastaba, maalmihii u dambeeyey ciidamada huwanta ayaa kordhiyey dhaqdhaqaaqyada milatari ee ay ka wadaan koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya.